Barakaatu. Salaan bacdigeed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wixii maanta meeshan ka dhacay. Waxay ahayd doorasho taariikhi ah, waxay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan u mahad celinayaa xubnihii ila tartamay ee sharafta lahaa, sida qiimaha leh mataqaanaa ay ugu dulqaateen tartanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii doorashada sida sharafta leh usoo qaban qaabiyey hawshan. Guud ahaan taageerayaasha iyo shacabka Galmudugna waa u mahad celinaya. Cali Daahir Ciid ahaan ma noqon doono madaxweyne ku-xigeen, waxaan noqon doonaa nabadoon Galmudug isku haya, insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, khilaafyada ka jira Galmudug sidaan ku xalin lahaa, dhinacyada kala duwanna aan isugu keeni lahaa, anagoo kaashanaya madaxweynahayga Mudane Qoorqoor. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka qalabka sida, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan taageerayaashayda. Aad baa umahadsantihi.